أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: وقفينا وانقدات راعني على آثارهم، على عقبهم. Ambiyadii hore martay ciribtooda waxaan raacsiinay biciisa, Ciisihii ibna Maryama, ina Maryam aha, musadiqan xaaluu yahay kii rumaynaya limaa liladii kii bayna yadayhi hortiisa ahaaday oo min atawraati towraada. Wa aataynaahu Ciisa waxaan siinay alinjiila, injiil baan siinay, kitaabkii injiil ahaa, fiihi xaaluu ku sugan yahay hudan hanuun iyo wa nuuru nuur. Wamusadiqan xaalo uu yahay baan injiil siinay kii rumaynaya limaa wixii bayna yadayhi hortiisa ahaaday oo min atawraati towraada. Wahudan xaaluu hanuunna yahay wa mawcida waano lilmuttaqiina, kuwa muttaqiinta ah ee Ilaahay ka baqay. Ilaahay subxaana wa tacaala yaxkumu biha annabiyuuna buu Ilahay soo yidhi subxana wa tacaala, yaxkumu biha annabiyuun. Ambiyadii ayada ahayd ee Towraad ka shaqayn jirtay, ummadda ku maamuli jirtay, waxaan ka dabageynay oon raacsiinay oo arsalnaa caqibahum, gadaashood waxaan dirnay biciisa, Ciisaan dirnay calayhi salaam, ibna Maryam, waa ina Maryam Ciise. Waa musadiqan limaa bayna yadayhi min atawraa, kitaabkii ka horreeyey ee hortii la soo dejiyey ee Towraad ahaa waa u rumaynaya, waa rumaysan yahay xag Ilahay inuu ka soo degay, xaq inuu la soo degay, towxiid iyo diin iyo xaq inuu ku yaallay waa rumaysan yahay, waa ka markhaati kacaya. Wa aataynahu asaga waxaan siina ku soo dejinnay alinjiila, kitaab injiil la dhaho. Injiilka waxaa ku sugan, Ilahay wuxuu yihi waxaa ku sugan injiilka asaga hudan hanuun, baadida lagaga hanuuna, wa nuur, bayaan lilaxkaam, caddayn axkaamtii shareecada la caddeeyo ayaa ku sugan. Injiilkii laftirkiisa marka la akhriyana waa musadiqo, wuxuu u rumaynaya, u markhaati kacaya limaa bayna yadayhi min atawraa. Ciisiina waa caddaynaya lagu soo dejiyey, injiishii soo degtay asaga ku soo degtayna way caddaynaysaa Towraad, way u markhaati kacaysaa. Saasay ambiyadu walaalo u ahaayeen, midba midka kale u ayidsanaa. Musadiqa limaa bayna yadayhi min atawraa wa hudan weeye injiil, waa hanuun baadida laga hanuunaa, wa mawcida waana ayuu u yahay iyo cibro qaadasho, waa lilmuttaqiin, muttaqiintuu hanuun u yahay, mawcido u yahay. Ummadda kale oma ah miya wuu ah yahaye, waa hidaayada mar kasta intifaacsanaya, mawcidada iyo wacdiga waxaa ku intifaacaya yaa muttaqiinta ah. Waliyaxkum ha ku xukmiyeen ahlulinjiili, injiil dadka loo soo dejiyey, bimaa biladii kii anzala Allah Ilaahay uu soo dejiyey, fiihi injiil dhexdiisa uu ku soo dejiyey ha ku xukmeen. Waman lam yaxkum ninkaanan ku xukminin bimaa anzala Allah Ilaahay wuxuu soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaas hum ayagu unba alfaasiquun, faasiqiina, kuwii daacada Ilaahay ka baxay kuwaasa ah. Ilahay wuxuu leeyahay dadka injiil loo soo dejiyey wixii Ilaahay uu soo dejiyey waxa ku xukumeen, isaga ha raaceen, saasuu Ilahay subxana wa tacaala. Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Si guudba ama ahluljiil ha ahaado ama ahlutawraad ha ahaado ama ahlulqur'aan ha ahaadeene, Ilaahay diintii uu soo dejiyey ninkaan wax ku xukumin oo xaakimiyada aan u daynin, kuwaas waa faasiqiin khaarijiina can taacati illahi ila alkufri, taacada Ilahay waa ka baxeen, gaalnimo ayay u baxeen buu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Waana fisqiga in lagu sheego waa munaasabo, waxa la amray baa wuxuu alxukmu bimaa anzala allahu buu ahaa. Xukmiga haddii la diido oo laga dhexbaxo, haddii markaas waa laga dhexbaxo, fusuuq baa loo dhexbaxay oo macnihii fusuuq ayaa la galay. Aayaddan fa ulaa'ika hum alfaasiquuna in la dhaho waa xaq, laakiin fisqigaa loo barxabay baa macna alkufri ah. Wa anzalnaa waan soo dejinnay ilayka adigaan kugu soo dejinay nebi allow alkitaaba, kitaabkii qur'aan ahaa baan kugu soo dejinnay, bilxaqi xaale uu ku dheehan yahay xaq, musadiqan xawligii kii u rumaynhayo limaa liladii kii bayna yadayhi hortiisa ahaaday oo min alkitaabi jinsulkitaab wa muhayminan xawligii kii markhaati u ah calayhi cala alkitaabi, kitaabkii la soo dejiyey u markhaati ah. Faxkum xukmi Baynahum dhexdooda ku xukmi bima anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey ku kala bixi. Walaa tattabic, hana raacin, ahwaa'ahum, hawadooda ha raacin baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaan kugu soo jeednay kitaabkii Furqaan ah, bilxaq buu ku dheehan yahay, xaq baa lala soo dejiyey, waa musadiq asagana intii kitaab ahayd asha kitaabka ku jirtaa jinsiye ah, wax alaale wixii kitaab ahaa Ilaahay samada uu ka soo dejiyey, Qur-aanka hortii la soo dejiyey, waa rumaysan yahay kitaab Ilaahay inuu ahaa xaq inuu ahaa buu ka markhaati kacaya, ma diidano. Waana muhayminoo waa shaahid calayh, waa ku markhaati kacaya, ama waa raqiib, wuu ilaalinaya, wuu ilaalinhayaa oo waa dhowraya. Wuxuu ka dhowrayaa in la bedelo, in la taxriifiyo, laga been sheego, kitaab Ilaahay ma ahayn la dhaho, si kale looga hadlo ayuu ka ilaalinhaya. Waa muhaymin, waa loo aaminay. Alamiin muhayminka waa lagu fasiray, alraqiib walxafiid waa lagu fasiray, ashaahidna waa lagu fasiray. Inta way qaadan kartaa ereyga macnihiisu wuu qaadan karaa. Kitaabka Qur-aanka kutubtii hore waa u markhaati kacaya, kutubtii hore waa dhowrayaa oo waa ilaalinayaayo in si kale looga warramo ka ilaalinaya, iyadii oo dhammaystiran axkaamtii ku jirtay, wixii yani maaragtay zamaankan la socon karo, siday xaq u ahayd, sidii ay u hadashay ummaddii loo soo dejiyey, siday ula dhaqmeen, waxii oo dhan baa ku dhanba, wixii oo dhan baa ku dhan. Marka waxaad mooddaa in la bedelo kutubta ayaga laga been sheego inuu ka ilaalinayaad mooddaa. Waana loo aamino kutubtii ayaga ahaa wixii ku yaalay oo xaq ahaa iyo ciddii lagu soo dejiyey iyo kuwii loo soo dejiyey inuu si xaqa oga warramo waa lagu aaminay. Wamuhayminan calayh calaa maa unzila min jinsi alkitaab faxkum baynahum bima anzala Allaahu ilayk. Qur-aankaa adiga Ilaahay uu kugu soo dejiyey ku kala soc dadka oo ku kala bixi. Nabiga lilahi sal alla alay wasalam waan soo marnayoo inuu middaa iyada ah waan soo marnay inuu ku kala bixiyo dadka kitaabka Ilaahay, waan soo marnay. Tanna hadda mar labaad baa la soo celiyey, tikraar ma aha, waxayse tikraar u ahayn. Tii hore qole yahuuda oo xugun rijmi u keentay ayay ka hadlaysay, haddana aayaddan waxay ka hadlaysaa baynahum, damiirka ahlulkitaabka u noqonaya igu kuwii ahlukitaabka ahay kitaabka uusan khusaynin rumaynin, hadday xukun kaaga baahdaan kaagoon madaxa ka saaro ku xukun haddii la yidhi, kuwii loo soo dejiyo ummadiisa maxaad u malaysay? Waa baabu awlaa. Ama ayaddu waxay kusoo degtay khaas, sababtii ay kusoo degtaa khaas ahayde, cibradu waa cumuumu lafdiga oo ummadda nabigana waa soo gelaysaa. Qolada qola yahuuda rajmi u keentay ahaayeen, qoladana qolo yahuuda oo dhiig u keentay ahaayeen. Niman axbaarul yahuuda, yahuudda culamadeedii ayaa nabiga u imaatay sala Allahu calayhi wasalam. Waxay dhaheen, Maxamedow, waadna og tahay dadkaan nahay, yahuud madaxeedii iyo culamadeedii iyo dadkii ka dambaysay baan nahay. Hadda annaga ku raacno, yahuudi waa ku raacday, nagama hadhayso, xukun baana wadannaa. Annaga iyo qolada reer Beni Fulaana khusuumaa naga dhexaysa, dood baa naga dhexaysa, dhiig baan isku haysana, noo xukum. Haddaad noo xukunto annaga ku rumayn, annaga haddaan ku rumaynina yahuudi indheheedii baan nahay, wayna raacayaan. Nabigu waa ka diiday sala Allahu alay wasalam. Sidaa rabtaan oo hawadiina ood iska jeceshiin xukumi maaye, xaqa iyo kitaabka la igu soo dejiyey siduu ka warramayo yaan xukumahayaa buu yidhi, haddaad xugun iga baahan tahay. Qur-aankii baaba ku amray sidii ayada ahayd nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuu u jawaabay qoladii yahuudiid, faxkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum, sida ayagu ay jecel yihiin oo hawadooda ha raacin, caadilan xaal haddii kii ka weecanhaya camaa wixii jaa'aka adiga kuu yimid oo min alxaqi, xaqii qur-aanka ahaa, siday jecel yihiin ha u raacin, adoo ka weecanayo, ka gudbayo, ka tallaabaya qur-aankii lagugu soo dejiyey kaasun ku xukmi. Saasuu Ilahi subxana wa tacala. Watattabic ha raacin hawaa'ahum, hawadooda waa siday rabaan, camaa jaa'aka min alxaq. Kuwii keliya ma aha, kuwa maanta joogaan waa sidaas. Ayaddana nin kastoo muslim ay la hadlaysaa, mu'mina ummadda rasuulka ka mid, siday ummaddu rabaan iyo adduunku siduu u socdo yaan la raacin buu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Ha gudbina wixii xaq ahayn idiin soo dejiyey. Qur-aankii baa sidaan u hadlahay. Likullin, cid kasta waxaan u yeelnay, likullin jacalnaa waan u yeelnay, likullin cid kasta oo minkum, likulli axad oo minkum idinka idin ka mida, ayuha alumam, shircatan shareeco iyo minhaajan jid cad. Walow shaa Allah, Ilaahay hadduu doono, la jacalakum wuxuu idinka dhigi lahaa ummatan ummad Ummadda waaxidatan midaysan calaa diinin waaxid. Walaakin faraqakum, Ilahay waa idin kala geeyey firaqan, liyabluwakum, inuu idin imtixaano daraaddeed, ikhtibaar idinka qaado, fii ma uu idinku imtixaamo, aataakum, si gaargaara uu idiin siiyey. Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Likullin jacalnaa minkum. Saddexdii ummadood baa laga hadlaya, ummadda yahuudiyada iyo ummadda nasaarada iyo ummadda Nebi Maxamed. Saddexdaa ummadood waxa laga hadlahayo, maxaa yeelay saddexdaa qoladii la arkaa si gaara yaa looga soo hadlay. Ina anzalna atawraata fiiha hudan wa nuur yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu liladiina haaduu. Saasaa Ilahay soo yahuudi. Nasaaradii waqafaynaa calaa aathaarihim biciisa bni Maryam musadiqa lima bayna yadayhi min atawraa wa aataynaahu linjiil fiihi hudan wa nuur lahum. Haddana Ilahay uu ka hadlay ummaddii rasuulka iyo qur-aankii loo soo dejiyey, waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi, waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi faxkum baynahum bima anzala Allah. Saddexdaa qole qoladii la arkaba si gaara markii looga hadlay iyo haddana la isku daray saddexdii qole, saddexdii qole waa la isku daray. Likullin jacalnaa minkum ayuha alumamu halaata, mid kastoo ummadihiinaa saddexda ah ka mida waxaan u yeelay shirca, shareeca ay ku xukuntanto, iyo waminhaajin, jid cad ayaan u yeelnay. Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Nabiyullaahi Muuse markii Ilaahay uu soo diray, la soo saaray, nabi baa tahay layi laga bilaabo ilaa Nabi Ciise laga soo raro, shareecadu Towraad bay ahayd. Nabi Ciise markii la diray laga soo bilaabay Nabi Maxamed intii laga soo dirayay, shareecaduna Injiil bay ahayd. Xaqi ahayn la bedelin baa laga hadlaya. Nabi Maxamed markii lasoo diray oo lasoo saaray, qum fa andir layi laga bilaabo, shareecadu waa Qur'aanka. Qoladii la arkaba shareecadaasaan u yeelnay, shareecadaasaan u yeelnay. Shareecada ayada way isbeddeshaa, waa la nasakhaa, tagyiir bay aqbashaa. Oo markii Nabiyullaahi Muusa uu zamankiisii sidii loo noolaa waxbaa laga bedelay. Nabi Ciise markii lasoo diray waxyaaba badanoo xagga xalaal ah baa la xarimhaya, waxyaaba badanoo xaraam ah la xalaalaya. Shareecadu tabdiil Nabi Axmed markii soo diray fahaakada. Laakiin waxa diinka waa atawxiid, tawxiidka wey, aliimaaniyaat wey, ka asaga asagoo lama bedelo, weligii waa mid, tabdiil ma aqbal ka asaga. Marka shircan u yeelay shareeca, shareecadu waxay ka ahaatay min asharci huwa albayaanu walidhaar, wax bayaaninhayo, wax idhaarinhayo, caddaynayo wey. Minhaajkuna waa aariiqu alwaadix. Way kala yihiin marka ayada, way kala yihiin. Ama shareecadu waxaa weeye wixii Ilaahay addoommaha u soo dejiyey shay ugu noolaadaan. Minhaajkuna waa waddadii shareecada ayada ku gaadhsiinaysa. Maya, waa cadfu muraadifo, in laisku adkeeyo unbaa laisugu cadfay. Shareecadu waa shareecadii, minhaajku waa shareecadii, inta waa la sheegay. Marka qoladii la arkaaba shareeco gaaray leedahay oo ayada la rabo inay u qumto, ku noolaato, nashirso, saas shareecadaas gaarsay leedahay. Walow shaa Allahu lajacalakum ummatan waaxida, ummad hal diina, hal shareeca ku midaysan oo hal shareeco wada haysata yo hadduu rabo Ilaahay idinka dhigi lahaa. Walaakiin Ilahay ma doonin midda ayada. Faraqakum firaqa, firqooyin iyo shareecooyin kala bedelan kuwa haysto Ilahay idinka dhigay. Limaada? Liyabluwakum fiima aataakum. Qolo kasta gaar ahaanteeda shareecada loo soo dejiyey bal siday ugu dhaqantay inuu ikhtibaar imtixaan ka qaado. Isku mid ummaduhu ahay maya. Yahuuddii nasaaradu si shareecadii mid walba gaarka ayadii loo soo dejiyey mid walba siday ugu dhaqantay isku mid ka ahaan mahayaan. Ummadda islaamka, ummadda Maxamed iyo ummadihii hore shareecadii loo isku mid ka ahaan mahayaan. Bal imtixaan idinku qolada arkaba shareecada u gaarka ee waqtiga ay nool yihiin munaasabka ahee lala noolaan karo si ula noolaatay imtixaankeeda Ilaahay inuu idinka qaado yusaa Ilaahay u yeelay oo shareecooyinkii isu weydaariyey. Fastabiquu, u degdega, alkhayraati, khayraadka u degdega, inaad ahlu khayr noqotaan, ummaddana wax khayrka aad oga hormartaan darteed khayraadka ugu degdega, horay u qabta. Ilallaahi, Ilaahay ayuu ahaaday intii ka ah marjicukum, makaano noqodkiinna, jamiican xaalaad idayl tihiin. Fayunabbi'ukum, Ilaahay wuu idinkaga warrami, bimaa biladii kii kuntum aad ahaydeen takhtalifuuna kuwii isku khilaafa fiihi maagaba. Meesha laidiin celinhaya waa Allah, waxaa laidinku celinaya waa bacthi, waa laidin soo saaraya kulligii, waxba qof la dhaafahayana ma laha, halkaasaa isugu tegaysaa. Maxaa halkaa Ilahay agtii lidiin geynaya, Ilahay idinku soo celinaya, lidiin soo saaray, meeshaa laidinku soo saaray abaalmarin daraaddeed.
Waa laydin abaal marinay, nin walaba wuxuu sameeyey ayaa lagu abaalmarinaya. Waxaad isku khilaafi jirteen ood isku maandhaafsanaydeen, wixii asaga ahaa buu Ilaahay idinku kala bixinayaa, oo meeshaas midkii muxiqa ahaa ee waxaa la isku khilaafay xaqa ku joogay abaalkiisa wanaag buu leeyahay, midkii mubtilka ahaa ee waxaa la isku khilaafay baatilka ku taagnaana abaalkiisa xun buu leeyahay. Halkaasa xaqiiqadu yay ku caddaanaysaa oo lagu kala baxaya. Inta hore nin walba isla saxan yahay, balanta Ilaahay baa qaaday subxaana wa tacaala. Ama shareecadii dhexdeeda ha ahaato, diinteena islaamka dhexdeeda ha ahaato, ummaddu way iskhilaafi, nabigaaba caddeeyey. Ama diinihii hore iyo diinta islaamka say isku dabamarsan yihiin ha ahaato. Hadda waxaan isku haynaa Nabi Maxamed nin un xildoona buu ahaa, ma ahayn nebi Ilaah, saasay leeyihin. Waxa kutubahooda arrintaa caddaynaysa. Annagana waan diidanna, Nabi Maxamed baan rumaysannahay, ambiyadii kale idiin soo dirayna waan rumaysannahay, kitaabkii lagu soo dejiyayna waan rumaysannahay, laakiin waxaad beddesheen ma rumaysanin, waxbaad beddesheen, intaan baa noo dhexaysa annaga xagga annaga. Lakiin ayaguna Maxamed nabinimada u diidan yihiin. Waa iskhilaaf baa jira, soo ma? Hadhow baa la kala bixi, Ilahay tii baa lagu kala bixi subxana wa tacaala. Qoladii maalan Nabi Maxamed raacitaankiisa iyo rumayntiisa iyo ambiyada oo dhan oo la rumeeya muxiqa ku ahayd, Ilaahay meeshaasoo abaalkeeda siinaya. Qoladii beenisay ee mubtilka ku ahayd, Ilaahay kullu mas'alana waa sida min masaa'il alikhtilaaf. Wa an ixkum wa anhu shahni ixkum xukmi baynahum ayaga dhexdooda ku xukmi bimaa wixii anzala Allah Ilaahay uu soo dejiyey. Walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum hawadooda ha raacin. Waxdarhum iska jir an yaftinuuka, waxdarhum ayaga iska jir, an yaftinuuka inay ku fitneeyaan iska jir, can bacdi maa kii barhkii ay kaa fitneeyaan anzala Allahu Ilaahay uu dejiyey ilayka adiga uu kuu soo dejiyey. Faclam waxaad ogaataa, fain tawallow hadday joodsadaan, faclam waxaad ogaataa annamaa yuriidu Allah Ilaahay inuu doonayo an yusiibahum inuu ku ciqaabo, an yusiibahum inuu u ciqaabo bibacdi dunuubihim dunuubtoodii wax ka mid. Fa ina kaiiran in badanoo min annaasi dadka ka midana la faasiquuna faasiqiinba wey, khaarijuuna can taacati illaah. Tii baa lasii adkaynaya hore martay. Haddaad kala xukumayso wuxuu Ilaahay kugu soo dejiyey kitaabkaada ah ku kala bixi. Walaa tattabic hawaahum say jecel yihiin marnaba ha u raaci, iyo say rabaan ha u raaci. Hawadooda waa mudahanada ay ku dhaqmi jireen. Waxdarhum ayaga iska jir, ficilkii xadaraha mafcuulkiisii waa qaatay, an yaftinuuka in laga bedelay noqonaysaa marka. Waxdarhum iska jir an yaftinuuka inay ku fitneeyaan oy kaa weeciyaan wixii Ilaahay kugu soo dejiyey wax un ka mid a, aaya waaxida oo Qur-aanka ka mid a xukunkeeda uga tanaasul, fitnay kugu tahay taa ayada. Fain tawallow hadday joodsadaan oy xaqii inaad ku kala bixiso ood ku kala xukmiso ay diidaan, faclam annamaa yuriidu Allahu an yusiibahum bibacdi dunuubihim, Ilahay inuu ciqaab dunuubtoodii wax ka mida oo adduunyada intay joogaan uu ku ciqaabo inuu rabo, musiibo inuu ku soo dejiyo ogow. Marka adduunyada la joogana qofka musiibada ku dhacaysa iyo halaagka ku dhacaya dunuubtiisa qayb ka mida loo ciqaaba, dunuubtiisa oo dhan looma ciqaabo adduunyada. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Saasuu Ilahay yahay. Inta badan waa la cafin, laakiin dunuubta qofka u lahaa wax ka mid a yaa abaalkeedii yaa la dhadhansiinaya oo lagu baraarujinaya, lacalla inuu lacalahu yatadakaru aw yakhsha yaa loogu dan leh. Ama aakharada markii la tago dunuubtii u lahaa oo dhammaystiran oon waxba ka baqayn oo la oofiyey, ciqaabteedii waa la kulmaya. Jazaha kaamilka ah waa xagga. Ama adduunyada qofku gaalba ha ahaadee bibacdi maa kasab, wax yaroo un dunuubtiisa ka mida iyo abaalkeedii ciqaabteedii lagu qabanaya. Bibacdi dunuubihim. Wa ina kaiira min annaasi la faasiquun, in badan oo dadka ka mida waa faasiqiin. Dadkaasi yani maaragtay yahuudda ah weeyaan, ama ummaddii kastaba ah inteeda badan faasiqiinba wey. Inta mar kasta ahlu taacada ah ee ahlu xaqa ah way ka yar tahay inta kale. Wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Afa xukma aljaahiliyati, jaahiliyada xukumkeedii miyay yabquuna raadinayaan? Waman axsanu, ninna kama wanaag badna, min Allaahi Ilaahay kagama wanaag badna, xukman xukminta, liqowmin cinda qowmin qowm agtii qoomka yuuqinuuna yaqiinsan. Saasuu Ilahay ilahi subxana wa tacaala. Jaahiliyada xukmigeedii miyay raadinayaan? Xukma aljaahiliya. Ayabtaquuna, ayabquuna ma waxay dalbayaan? Afa yabquuna ma waxay dalbayaan xukma almillati aljaahiliya, jaahiliyada diinteedii xukunkeedii mayay raadinayaan?
Afa yabqauna, ma waxay dalbayaan, nabi Allow, xukma ahliljaahiliya, jaahiliyada dadkeedii xukunkoodii mayay dalbayaan? Dadkii jaahiliyada noolaa say xukumi jireen miyay adig kaa raadinayan aad u xukunto? Mise diintii jaahiliyada diin bay ahayd, qofku wuxuu ku dhaqmo oo u qor dhiibto oo uu ku noolaado, oo markay wax dhacaan war maxaa xeer noo ahaa ama maxaa ku dhaqmi jirnay la dhaho, waa diin sheekh, diin buu noqonaya. Cid diin la'aan nool ma lahaba. Dadna diin baatilay ku nool yihiin, dadna diin xaqay ku nool yihiin. Waa intaas. Wayakuuna diinu kulluhu lillahi marka la leeyahay, ha diinta dhammaystiran baa diinta islaamka, taasaa ilaa la raba. Laakiin haddii laga bayro qofku diin kale unbuu haysta. Marka milladii jaahiliyada ahayd miyay rabaan inaad u xukumiso, mise dii ahlu jaahiliya wax u xukumi jireen? Waxay ahayn qole yahuuda oo Banu Qurayda la yidhaahdo. Nabigay u imaadeen, waxay dhaheen: Nabi Allow, annaga walaalahana Banu Nadiir aabba keliyaana dhalay, walaalana waa nahay, diintaannaduna waa mid, walaalaa nahay. Banu Nadiir waa walaalaha, diintaannaduna waa mid, kitaabka anaguna waa mid, nabiga anaguna waa mid, nasabkana aabba keliyaana wada dhalayo, walaalaa nahay. Wamaca daalika way isa kaana saramariyeen, oo hal qof haddaan ka dilno, hal qof haddii annaga naga dilaan, diyadiisu waxaa weeye 70 iyo dhowr ratiraroo raajina. Annaga haddaan ka dilnana waa laba jibaal, 140 iyo ziyaado ratiraroo raashina. Jareexada iyo yani dhaawacyada hoosena waa saasoo kale, wax kasta waa nagu laba jibaaran yihin. Bal ka warran nabi Allo, ayagu male ka warran, Maxamedow, ka warran anta ayada. Ma jirto arrinta ayada, qof qof ka fadilan ma jiro. Dhiigga iyo jaraaxada iyo si kasta saasaad u simantihi. Hadda wax ka dambeeyo waa inaad isku wax qaadataan ood simanataan bu sal alay wasalam. Banu Nadiir baa xanaaqday, waxay dhaheen inaad cadow annaga nagu tahay Banu Nadiir ahaan waan garanay, xukunka hadan ku raada noqon mayno, inaad xagga hoose inaan marno oo dad aan weligaana ka sarrayn jirin aadna soo gaadhsiisa rabtana arrintaada waa cadda. Saasay dhaheen. Tii buu Ilahay ka hadlay subxaanahu wa tacaala. Waxay rabaan diintii jaahiliyada lagu noolaan jiray miya? Diinta jaahiliyada nool maxay ahayd? Qofka in loo mudaahaneeyo oo loo jiljilciyo oo qofka madaxda ama shariifka ama si u cududroon, yani ma aragtay, loo leeleexiyo, la jiifiyaana bannaan bay, la jiifiyaana bannaan yay ahayd. Saas ahayd. Ahluljaahiliya haddii la qadaro, jaahiliya dadkeedi say u dhaqan jireen xukunka haya maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen, waxay samayn jireen, dadkay kala saramarin jireen, dadkay kala saramarin jireen, ninka mudan iyo ninka madaxda iyo ninka caradheerka iyo ninka hadiilaha iyo ninka laandheerka, kulli dadka waa ka sarrayn jireen. Faquda tarfa fainaka min Numayr, falaa kacban balagta walaa kilaaban bu. Faquda tarfa inaka min Numayr. Marka laisku soo baxo hoos fiiri, adigu waa inaad hoos fiiriso, maxaa yeelay laangaab baad. Falaa kacban balagta walaa kilaaban, saasay in qofba qof laga saramariyo iyay ahlu jaahiliyadu dhaqmi jireen. Tii buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, noocaasi waa jaahiliya, ma noocaas inaad martay kula rabaan? Nabigu wuxuu dadku waa shanlada ilkaheedoo kale bas, saasay dadku u siman yihiin sal alay wasalam. Waman axsanu min Allahi xukman, laa axada axsanu min Allahi xukman. Xukun hal la gaadho haddii la dhaho, nabigu xukunka Ilahay buu ku hadlayaay, cid xukun Ilaahay kaga qurux badan, kaga cadaalad badan ma jiro subxaanahu wa tacaala. Laakiin waa cinda qowmin yuuqinuun, waa dad yaqiinsan Ilaahay, yaqiinsan, waa dad yaqiinsan nabiga, yaqiinsan, waa dad yaqiinsan Qur'aanka kariimka yaqiinsan. Inta way u dhici karta. Yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu aliya nabi rumeeyeyo, laa tattakhiduu ha ka yeelanina alyahuuda yahuudda iyo wanasaara nasaarada awliyaaa ha ka yeelanina, kuwo yacni ma aragtay laisku tashado ha ka dhiganina. Bacduhum barhkood, yahuudda iyo nasaaridu, awliyaau bacdin, barhka kaluu awliye u yahay, ayagu waa isleeyahay. Waman yatawallahum, ninkii ka weli dhigta, minkum xaaluu idinka mid yahay, fa innahu ninkaasi minhum ayagu ka mid yahay. In Allaha Allah subxaanahu wa tacaala laa yahdi hanuunin maayo alqowma qowm, qowmku aldaalimiina, daalimiina ilahay hanuunin maayo. Laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa, bacduhum awliyaau bacd.
Ilaa aayadda ka dambaysa ee fatara aladiina hal maray soo wada degeen, waxay ka hadlayaan Cubaadatu bnu Saamit, saxaabiga lihi jiray, iyo Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluula oo ra'sulmunaafiqiin ayaa meel ku kulmay. Markaasuu wuxuu yidhi Cubaadatu bnu Saamit: anugu waxaan leeyahay awliyaa min alyahuud, dad aan yacni bahwadaag aan nahay oon isa sheeganno oon iska tirsannahay oo yahuudahaan leeyahay. Cadadooda waa badan tahay, cudadooda iyo shawkadooda iyo awooddoodana waa badan tahay. Wa maca dalika inii abra'u ila Allahi wa rasuulihi min wilaayati alyahuud, min wilaayati alyahuud, min wilaayati alyahuud. Ilahay rasuulkiisaan u bari noqonaya yahuuddaas aan isku tashan jirnay wilaayadoodii, Ilahay rasuulkaan uga baran noqonayaa. Cabdullahi ibnu Saluul hadlo, wuxuu yidhi: inii laa abra'u min alyahuudi, min alyahuud, yahuud aanu ka bari noqon maayo. Inii akhaafu dawaa'ir, inay dhib dhacdo oo Nabi Maxamed wuxuu wadwado in dheergarad midtiida ay socon waayaan oo qoladii laga maarmi waayo yaan ka baqaya. Walaa budda lii min wilaayati, kamana maarmi karo anugu wilaayadooda iyo xidhiirkooda iyo kutashigooda, anugu kama maarmi karo. Ilahay laba ayadoo Qur-aan ka mid buu Ilaahay soo dejiyey. Markuu aamanuu leehayna ayagaas ha la mid noqoninana Ilahay waa leeyahay, siday daahirsan hayeen ay muujisan hayeenna Ilahay waa ugu dhawaaqaya: laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara. Labadaba yahuudda hadda arrinta ay ku socoto, nasaaradana waa la mid, midnaba ha ka dhiganina awliyaa, kuwo yacni maaragtay lala tashado oo lagu tashado oo layska mid yahay. Macnuhu waa sida idinku waxba idinma ah, ayaga waxay soo ah. Saasuu Ilahay subxana bacduhum awliyaau bacd. Waa loo fasiray aayaddan ayada bacdu kulli fariiqin minhum awliyaau bacdin, firqa kastoo ayaga ka mid ah firqadaas wixii ka mid ah yuu awliya u yahay, oo nasaaraduna waa isku tashataa, yahuuddina waa isku tashataa, muslimiinna kuma tashadaan. Saa waa loo fasiray. Maya, alkufru milla waaxida weeyo, wayba midaysan yihiin, islaamkay u midaysan yihiinoo ayagu waa isku tashadaan. Arrinta ayada saa haddii loo fasiro ayaddu maantay cadda weligood colka u colsan ayaga ahaan jiray. Beri dhow ayaa waxaa imaatay bidca ah in diinihii la mideeyo oo laisku tashado oo walaalo ay ahaadaan oo ummadda islaamka ay u midoobaan oo laga cafiyo yahuuddii dhiiggii Nabi Ciise laga cafiyo iyo aflagaadadii laga cafiyo oo la dhaho naxnu shayun waaxid didda almuslimiin. Waa bidca ay ayagu sameeyeen, laakiin ma ahaan jirin. Aadu inay taa ishaaraysana waaba laga yaabaa. Waman yatawallahum minkum fainahu minhum, ninka ayaga ka wari dhigta, daba istaaga, ku tashada, la tashada, amarka iyo ka qaata, xubbi rasmi ah u qaada, fainahu minhum, min jumlatihim, wadartoodu ka mid yahay. Waa gaaloobay ninka asaga. Maxaa yeelay qoon midida iyo macasha u dhibi maysid ilaa aad diinkiisa qofkan asaga aad ka raadli noqoto. Mar allaha markaad diinkii aad kufriga ka raadli noqotona, alridaa bilkufri kufrun weeye, saasaad minhum uga mid noqotay. Waman yatawallahum minkum fainahu minhum in Allaha laa yahdi qowma qowm daalimiina bimuwaalaati alkufaar. Gaalada weli dhigashada ay ka weli dhigteen qoom ku daalimay noqday, Ilaahay marnaba hanuunin mahayo. Dalaalkii ay baadinimadii ay galeen oo kutashiga gaalada ah Ilaahay marnaba ka soo celin mahayo, balse way ku sii taagmahayaan ilaa gaalnimadii u dambaysay ay ku dhacaan. Soo noqdo ka toobadkeenay wilaayatulkufaar, markaasuu Ilaahay hanuuninaya. Fatara aladiina, kuwii waxaad arkaysaa, Nabi Allow, fii quluubihim, quluubtooda uu ku sugnaa, maradun jirrada, yusaaricuuna inay u degdegahayaan, fiihim fii muwaalaatihim ay ku degdegayaan, yusaaricuuna inay ku degdegayaan, fiihim fii muwaalaatihim. Yaquuluuna, waxay odhanayaan: nakhshaa, waxaan ka baqaynaa, an tusiibanaa, inay nagu dhacdo, daa'iratun, masiibo wareegaysa. Facasa Allah, Ilaahay wuxuu mudan yahay, xaqiiqaba ku yahay, an ya'tiya, inuu la imaado keeno, bilfatxi, guul, oo amrin ama amar, amarkuu min cindihi, xaggiisa ka socda, oo fa yusbixuu, ay ahaadaan, naadimiina, kuwii ka shallaytooda, calaa maa wixii asaruu, ay ku sireeyeen oo ku qariyeen, fii anfusihim, naftooda waxay ku qariyeen, kuwa ka shallaytooda ay markaa noqdaan. Waad arkaysaa Ilahi subxana wa tacaala kuwa qulubta ka jiran, iimaankooda uu taag darraystay, munaafiqnimada ay ka dhex goojinayso, kuwa ayagoo leh nakhsha an tusiibana daa'ira, ninkan kuma tashan karo, waa marti, waa soo galooti, xaggaa iyo qolo kale iyo Quraysh iyo Maka iyo ka imaaday, waxunbuu wadooda isku daydayaya inaan iswada raacinno maaha, inay arrintiisa socon weydo, laisku hor imaado yaa dhici karta wey. Dadkii intaasoo sano kafcaan islahayn ugama tegi karno, cagta ha loo dhigo, musiibo iyo dhibaataa dhici karta. Dadkan haddaan ka tashanno oo arrinta ninkaan u wada ay socon weydo, Beri ka maalin col bay nagu noqon, laf dhun gashay noo noqon. Yani maaragtay dad beeraley ahoo timirtii alaab beeray ahaayeen, shahar iyo yani maaragtay raashin midna ka heli mayno, musiibaa dhici karta, cagtaha loo dhigay leeyahay, dadka kama maarmi karo, saasay odhanayaan. Yusaaricuuna fiihim fi muwaalaatihim nakhsha an tusiibana daa'ira. Daa'iradu waa xawaadisu zahriga, musiibada wareegtay kolba cid ku habsata wey, ama abaar ha ahaato, ama col ha ahaato, ama dhib kaloo dhacay ha ahaado, kaas wey xawaadisu zahriga. Haddii uusan musiibo iyo wax yani maaragtay musiibo kor ka imaada sun ahayn oo guul yahay, dawla la yidhaha. Dawla liman idawlatu lyowm waa kuu lahaa Abu Jahl ii sheego, Cabdullaahi ibn Mascuud baa madaxa ka goynaya, feedhaha kaga taagan. Maanta dowladda yaa la yaa dowladda leh, yani yaa guulaystay? Lillahi walirasuulihi buu. Marka an tusiibana daa'ira, masiibada wareegaysa inay imaataan ka baqaynaa. Ilahay wuxuu uhi facasa Allah, ilahay wuxuu xaqiiq ku yahay oo mudan yahay an yaatiya bilfatxi, guul inuu keeno, Nabi Maxamed uu guuleeyo Ilahay subxana wa tacaala amarkii iyo diintii uu watay uu dhammaystiro, hirgeliyo, diintiisa ay noqoto daahiran cala kulli ladyaan, kuwii ayaga ah meelay ka baxaan ba la waayo, kuwii hadda waan ku tashanayna ay lahaayeen, oo amri min cindihi, ama arrin xaggiisa ka socoto oo ah munaafiqiintii oo la kashifo oo bannaanka sirtoodii lasoo dhigay, waxay qalbiga ku hayeen labadii way dhaceen. Markaasay waxay noqonayaan waxay qalbiga ku qarinayeenoo gaalnimada ah iyo gaalada oo hoos lagala xidhiidha ah, kuwa ka shallaytooday ahaan hayn bu Ilahi subxana wa tacaala. Yasuu calaa maa asaruu fii anfusihim naadim. Wayaquulu aladiina, kuwii waxay odhanayaan, aamanuu, alliya nabi rumeeyey, haaulaa'i kuwan aladiina kuwii miya aqsamuu dhaartay billaahi ilaahay ku dhaartay jahda iimaanihim, dhaarahoodii tii u adkayd ku dhaartay, innahum ayagu la macakum inay idinla jiraan. Xabidad way burtay acmaaluhum, acmaashoodii way burtay, fa asbaxuu waxay ahaadeen khaasiriina, kuwii khasaaray bay ahaayeen ay ahaadeen buu ilahi subxana wa tacala. Wayaquulu haddii la goyo waa istinaaf, war cusub oo hadda iska kacayo bilow ah yuu noqonaya. Wayaquula haddii qiradii dhahaysay haddii la akhriyana tii horey ku xidhnaanaysaayo, facasa allaahu an ya'tiya bilfatxi, an ya'tiya wayaquula ay dhahaan. Markaas ilahay wuxuu xaqiiqi ku yahay oo ilaahay mudan yahay an ya'tiya inuu keeno guul, oo wayaquula markaa ay dhahaan muminiintii ayagoo ku wiirsanaya munaafiqiintii ay dhahaan. Wayaquula aladiina aamanuu haaulaai aladiina aqsamuu billahi jahda iimaan, kuwan soo munaafiqiintii ma ah? Kuwan goormee saa ilaahay u bedelay? Goormee ilaahay saa u fadeexeeyey? Goormee gaalnimadii caddaydoo weyneyd asalka intuu ka foolxun lagu caddeeyey? Soo kuwii dhaartooda ta ugu adag ugu culus dhaaran jiray inay annaga naga mid yihiin, innahum la macakum mu'miniinay, idinkan mu'miniintan idinla jirnaa kuwii dhihi jiray soo maa? Diinta, caqiidada, iimaanka, maxabada rasuulka, gaalnaceebka, tajarudka diinta islaamka aan u dhaartirannahay, wax kale aanna rabin iyo mabda' kale, kuwii dhaarta ugu adag dhaaran jiray sooma? See ku dhacday ilahay siduunan u bedelo? Saasay odhanaya. Xabadda acmaaluhum, muminiintii warkoodii baa sii dhammaystirmahaya, waa suuragal oo muminiintii baa yidhi kuwii ayaga ahaa camalkoodii waa buray, gaalnima hoosta ugu duugnayd, soo war wax la yaab la waxaa ma ah. Istifhaamtu waa istifhaamu tacajub. Maya, ilahay inuu warka qaataa dhici karto, warkii muminiinta halkaa uu ku ekaa. Ilaahay uu leeyahay xabitat acmaaluhum, acmaashoodii way burtay, wixii daahir ahaan muuqday oo ay iska dhigi jireen sida mu'miniinta inay mukallafiina bihi ay ku yihiin, salaadda inay mukallaf ku yihiin, soonka mukallaf ku yihiin, zakada mukallaf ku yihiin, xajka, jihaadka, silaturaximka, wixii ay mu'miniinta dhexdooda ordahayeene wax khayr samaysanaya ay iska dhigi jireen, burkii asaga gaalnimadii qarsoonayd baa burisay. Wayna khasaareenoo adduunyada way khasaareen la ceebe, aakharana khasaabo gaalkii cadaabkii sugahayay kii ku ka adag ayaa sugaya, ayaa sugay. Jahd laymaan waxaa weeye yani gaayat laymaan, dhaar meesha yoolka u dambaysa wey, midda u adag u culus bay macnaheedu saas. Yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu alliya nabi rumeeyeyo, man yartadda ninka ridooba oo noqdo minkum xaaluu idinka mid yahay can diinihi diinkiisa ka noqdo, fasawfa mar dambuu ya'ti illaah ilaahay la iman doonaa biqowmin qoom, qoomkoo yuxibuhum uu jecel yahay, wa yuxibuunahu ayagana jecel, qoomkoo adillatin jilicsan cala almu'miniina kuwa muminiinta u jilcan, acizatin adag cala alkaafiriina kuwa gaalada ku adag, yujaahiduuna jihaado dhibtama fii sabiilillaahi fii cilaa'i diin illahi, diinta ilaahay koryeelkeeda ku dhibtama oo ku jihaada ku dirira, walaa yakhaafuuna aan cabsanaynin lawmata laa'im ku dagaala dagaalkii Aan ka cabsanaynin. Daalika midka asaga ah fadlullahi, Ilaahay deeqdiisii wey, yutii Ilaahay wuu siiyaa man yashaa, ninkuu doonuu Ilaahay siiyaa. Wallahu Ilaahay waasicun fadlu, deeqdiisu ku ay ballaaran tahay wey, caliimu bilmustaxiqi lahaa, deeqdaa ka mudan Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Ninkii noqdo diinkiisa noqdo, Ilahay waa ka maarmaa subxaana wa tacaala. Ummad kaloo asaga uu doortay oo jecel yahay oo sifaat qiimo badan leh, kuwaasuu Ilaahay diinkiisii ku xoojisanaya, asagiina asagaa diinkii ka noqday waa halaagaya, adduunya aakharaba wuu bi'inaya. Ayaddan waxaa la yidhi waxay ka mid tahay min alikhbaari bilmagiib, waxa maqan oo laga sii warramo waa waxyigaa yaqaanee, taas baabkeeday ka mid tahayo. Dadkii Nabiga Maxamed markuu dhintay ridoobay, qabaa'ilulcarab ayay ka hadlaysaa, oo markuu nabiga dhintay ummaddii Carbeyd oo dhan diinteeda diintaa ku cusbayde islaamnimadii ka noqday, wax islaamnimadii ka noqday iyo wax sakadii diiday noqday, ilaa Maka iyo Madiina iyo Baxrayn hal qoloo degan, Yaman meesha la yidhaahdo Xadramuud, beledkan Tariim la yidhahdo, beledka asagana waxaa lama ridoobin baa la yidhi. Dad yaroo tirtirsan ayaa soo haray. Kulli ummaddii wax ridoobo iyo wax zakadii gacanta ku dhuftay ayay noqdeen. Marka kuwaasuu Ilaahay ka hadlaya subxana wa tacaala. Hadday saa u ridoobaan, Ilaahay qowm sifaadkaas lixda ah ee qiimaha badan leh ayuu diintiisa ku xoojisanaya. Nabiga waxaa laga wariyay inuu yidhi dadka sifaadkaa leh qowmu haadaa, Abuu Muusa Alashcari intuu ishaaray, kan qoladiisa weeye sal alay wasalam. Tafsiir kalena wuxuu leeyahay waa saxaabadii sida Abubakar warka yani ma aragtay warkii uu soo joodiyey oo in lala jihaado murtadiinta iyo maanici zakaadka lala jihaado, lala diriro sidii gaaladii loola diriro, sida Abubakar amray oo soo joodiyey, dadkii ku raacay saxaabada ah ee u guntaday ee diinkii sidiisa ku soo celiyey dadkaas weeye dadkan ayaddu ay tilmaamayso. Saasna waa loo fasiray oo sida Abubakar wuxuu yidhi waa la jihaadaya nin allaa ninkii diinta Islaamka ka baxay oo muslim Nabi Maxamed ku noolaa, iyo nin allaa ninkii zakadii manciyey, iskaba dhaafay dabarka ay Nabi Maxamed siin jireen hadday ii diidaan. Waa kule saxaabadu waxay leeyihin qof ahlu qibloo tukanay saan oola dagaalamayna, waxaa iska dhaafay may caasideen mase waa igu raacdeen, qalabkiisi buu qaatay bay keligii baaba diyaar garoobay. Markaas waxaa leeyahay Abubakar wuxuu istaagay mowqif alambiyaa, ambiyadii Ilaahay uu soo dirsaday meeshay istaagi jireen ayuu diinta u istaagay. Bacda nabiyiinana Ilaahay ma abuurin bacda nabiyiina afdala min Abi Bakr, Abubakar ka fadli badan mowqifku qaataad garanaysa. Saxaabadii markiiba qalbigooda Ilaahay wuxuu u waasiciyey inay Abubakar mabda la qaataan oy la jihaadaan. Markaas waa tuulo tuulo iyo gobol gobol inta loola diriray yaa dadkii ridoobay diinta ka baxay iyo dadkii zakada diiday oo dhanba 100% islaamnimadii lagu soo celiyey, waa u gargaaray. Marka diinta Ilahay buu gargaaray. Fasawfa yaati illaah biqowmin yuxibuhum, Ilahay wuu jecel yahay, wayuxibuhum, ayagana waa jecel yihiin. Waa laba sifo. Adillatin waa u jecel yihiin cala almu'miniina, macnaa catf iyo raxmo iyo mawado ayay u hayaan. Waqfid janaaxa dulli lahuma oo kale, waqfid lahuma janaaxa dulli, labadii waalid saasoo kale oo dhaq, waqfid janaaxaka lilmu'miniin, saasay u dhaqmayaan. Ruxamaau baynahum, adillatin cala almu'miniin, aciza calka, way ku ad adag yihiin gaalada, kama baqaan, kama laabtaan, intay xaqa hor taagan yihiin kama laabtaan. Yujaahiduuna fii sabiili illah, afar bay hay mogtay, adillati caiza, yujaahiduuna fii sabiili illah, jihaadkay u taagan yihiin. Walaa yakhaafuuna lawmata laa'im, markii amar xaqa fulintii ay yimaado, qof eedeeya eedi, qof warramay warrimki, qof wax ka sheegay wax sheegi, dan kama laha. Waa sifa qaali ah, sifa qaali ah wey. Munaafiqiinta Yahuudda waxaa lagu yaqaanaa inay gaalada kala fiirfiiriyaan, ay dhahaan maxaana qabsan doona, maxaa nala eedayn doona, maxaa Maxamed raacdan sal imaam nala dhihi doona, ay waxaasba diinta iimaanka saxda uga tagaan baa lagu yaqaan. Ayagu sidaa maaha. Ilahay wuxuu uhi daalika sifaadka lixda fadlullah, deeq Ilaahay weeye uu bixiyo subxaana, ninkuu rabuuna siiyaa, waa deeq Ilahay uu bixiyo. Wallahu waasicun fadluhu, deeqdiisu waa waasic ballaarhanta, caliimu ninka yani mutan mudan deeqda ayadaan Ilahay ogay subxana wa tacaala. Inama waliyukum weligiinu Allahu Ilaahay wey, wa rasuuluhu rasuulkiisa wey, waaladiina kuwa weeye aamanuu alliya nebi rumeeyey, aladiina kuwaasoo yuqiimuuna oogayo asalaata, wahum kuwaas aladiina kuwii wey yuqiimuuna oogaya asalaata salaada, wayu'tuuna gudanaya azakaata zakada, walxaal hum ayagu ay gudanayaan oy salaadayaan raakicuuna kuwa khushuucsan ay yihiin. Ayadoo waxay soo degtay Cabdillahi bni Salaam ayaa nabiga u imaaday, yidhi yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, walaalaha nabi Yahuud waana gooyeen, waana soo saareen in nala salaamo, nagala guursado, nala fadhiisto waa diideen, meel cidaan taaganahay nabi Allah. Ayadan baaba soo degtay, Ilahi subxana wa tacaala uu soo dejiyey. Maxaad Yahuud ka rabtaa oo diintii Ilaahay diiday oo Ilaahay lacnad uu ku riday oo Ilaahay u carooday? Inamaa waliyukum naasirkiin idin garab taagan Ee idiin hiilinaya Allahu Ilaahay wa rasuulihi, Nabi Maxamed wey. Ninkii labada helay maxaa ka maqan? Waladiina aamanuu wey, ugu dar kuwii mu'miniinta, waa xisbiga Ilaahay, xisbiga Ilaahay oo dhan wey. Waladiina aamanuu, aladiina mu'miniintaasoo yuqiimuuna salaata, xoogaa in laga sifeeyo culammadu oo yardiidana waxay leeyihiin qofku mu'min ba hadduu yahay, yuqiimuuna salaata wayutuuna zakaata, owl horey sifa u ahayd in lagu sifeeyo oma baahno. Marka waxaa fiican inaad mubtada u qadarato ama aad bedel ka dhigto aladiinadan. Waladiina aamanuu wahum kuwa muminiinta aladiina kuwa wey yuqiimuuna salaa, salaaddii oogayaan, wayu'tuuna zakaata, zakadana way dhiibayaan, walxaal hum ayagu raakicuuna ay khushuucsan yihiin. Maxaa yuqiimuuna salaata baa la yidhi, hum raakicuun xaggee la geyni marka ayada? Hum yusalluuna miyaan ku fasira? Ma yuqiimuuna salaata baa lasoo yidhi. Hum raakicuuna ma waa rukuucsanayn miyaan dhihi kara? Waayo rukuucda salaaddii dhex gashay. Marka hum raakicuuna ayagoo khushuucsan bay ay salaadana tukanayaan, zakadana bixinayaan. Ama wahum raakicuuna atatawuca, wahum raakicuuna ay musalluuna, kuwii tukanaya iyagoo ah salaadaha tatawucaadka iyo sunnada. Waman yatawalla Allaha, Ilaahay ninkii ka weli yeesha, wa rasuulahu, rasuulkiisa ka weli yeesha, waladiina kuwii aamanuu alliya nabi rumeeye ka weli yeesha, fa ina xisba Allah, Ilaahay xisbigiisu, dadkiisu, jamaacada Ilaahay, hum ayagunbaa alghaalibuun, kuwii adkaanaya ah. Ninkii Ilaahay ka wali dhigta, ka gargaara dhigta, rasuulkiisa ka gargaara dhigta, ku bahooba, waladiina aamanuu, saddexdan ayaga xisbullaahi buu noqonaya. Xisbiga Ilaahayna hum alghaalibuun. Xisbu rajulina waxaa weeye waa dadka asaga raacsan oo ra'yigiisa ku go'a, wuxuu dhaho ku go'a, ama jamaacada isla jirto oo amarkooda uu waaxid yahay wey, u midoobay calaa amrin xasabahum wa shaqalahum wa ahamahum, arrin muhim ah oo ayaga murjisay, qalbigooda mashquulisay, arrintaas dadka u midoobay ee hal si u wada qabanayo ee xisbi la yidhahda. Idan rasuulka iyo mu'miniintu Ilaahay bay xisbi la yihiinoo mabda Ilaahay uu raalliga ka yahay inay fuliyaan ay u midoobeen, halkaasay ku bahaysan yihiin. Ayagaana Ilaahay libta iyo nusrada daa'iman uu siinhaya. Fa ina xisba Allaahi hum alghaalibuun. Sala Allah wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamed. Allah subxana wa tacala aclam.